Sheeko jacayl marka laga hadlayo waxaa la xusaa oo keliya Cilmi iyo Hodan, Cantar iyo Ceebla, Qays iyo Leyla iyo qaar kaloo badan, balse weli waxaa jira dad badan oo jacayl dartii dhib u mutay, sababtoodana u geeriyooday, oo aanay taariikhdu warin ama aan nasiib u yeelan in lagu daro liiska mucaashaqiinta. Haddaba intaan guda gelin qisadan aadka xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube subscribe saartid, sidoo kale page-keenana follow aa soo dhahdid. Mahadsanid. Sheeko jacayl marka laga hadlayo waxaa la xusaa oo keliya Cilmi iyo Hodan, Cantar iyo Ceebla, Qays iyo Leyla iyo qaar kaloo badan, balse weli waxaa jira dad badan oo jacayl dartii dhib u mutay, sababtoodana u geeriyooday, oo aanay taariikhdu warin ama aan nasiib u yeelan in lagu daro liiska mucaashaqiinta. Xasan Xirsi Faarax oo ah aabba 45 jir ah wuxuu muddo ka badan 8 sano ag jiifaha qabriga xaaskiisa oo ku yaala magaalada Buulamareer. Xasan xaaskiisa oo u dhashay toddoba carruur ah, dhammaantood way dhinteen, wuxuuna wehel ka dhigtay qabriga jacaylkiisa oo dhimatay. Xasan wuxuu qabriga xaaskiisa ka ag diyaarsaday god kale oo uu doonayo marka waqtigiisu dhammaado isagana lagu aaso. Xasan oo ay ka muuqato daruuf adag ayaa weli ka samrila jacaylkii xaaskiisa ee geeriyootay. Xasan ehel iyo carruur ma lahan, hadda waxa uu wehel ka dhigtay qabriga xaaskiisa. Haddaba haddii aad hayso qiso jacayl, waxaad nagu soo gudbi kartaa barteena commentiga. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga ilaawin follow iyo weliba subscribe. Mahadsanid.